Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa rasaas ku furay gaari BL ah oo marayay degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir subaxnimadii hore ee maanta. Waxaa ku dhaawacmay afar arday oo saddex ka mida ay ahaayeen walaalo wada dhashay. Mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu dabiibayaa xaaladooda caafimaad. Waxaa halkan ku soo booqday ardayda iskuulka Al Anwaar oo ay dhiganayeen ardaydan dhaawac uu soo gaaray. Aabaha dhalay carruurtan ayaa warbaahinta ugu warbixiyey sida ay carruurtiisa wax u soo gaareen.
Saaka aroortii markuu waaga baryey, sidii caadigeed ardada waxay u soo aadeen fasalladoodii soo aadeen, waxayna soo raacaan. Waxaan deganahay Xooshaan deganahay. Ilmihii basay soo raacaan, baska iskoolka agtiisa ay kaga degaan. Baska markay soo raaceen, tabakaamado markay marayaan, askarta kuwa laajada qaata oo meesha jooga isgooska baabuurka uu soo dhaafay. Gaarigii markuu xoogaa lacag waxbay ka qaataan oo malaynaya kulli, aniga ma aqaano. Baabuurka markuu soo dhaafay, marka askartii marka waa xabadeen baabuurka. Markay xabadeen, marka gabar iyo wiil kale waa dhaawacmeen. Gabadhna baabuurkii dhabarka ay ka boodday, baabuurka dhexdiisa ka boodday. Wiilna sidoo kale isna mataqaan baabuurka bood, jilibka wax ka gaareen. Intaas saasay wax u dhaceen. Kulli ani ma sheegi kara. Ani markuu dhibka dhacay aan soo baxay, isbitaalkan soo aadnay.
Sidee ku ogaateen waxaas dhaceen?
Ninka waxaan ku ogaanay dadkii ay soo wacay, gabdhayga, dadka dhaawac, dad islaameed oo jidka maraya, gabdhaha soo qaado, isbitaalka u soo qaado. Gabdhihi markii soo waceen, adeer gabdhaha dhaawac waaye, isbitaal Madiina u qaadnay, naga daba imaam, naga daba.
Marka ma kala daran yihiin xaaladahooda?
Haa, midda dhabarka ugu daran hadda, midda dhabarka wax ka gaareen, midna xabadaha ku jiro. Midda horta waa laga soo bixiyay isbitaal Madiina, midna waa dhex taallaa. Marka hadda iskaanaa la saaray.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.